Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada ku xiran Bidhaan, kusoo dhowaada xalqooyinka aan uga hadlaynay guurka iyo dhismaha qoyska. Mar kale waxaana leeyahay Ramadaan wanaagsan. Goordhow waxaan isdhihi doonaa kula caam wa antum bilkhayr, hadduu Ilaahay nafta baaqi nooga dhigo, meel kasta aad joogtiin daafaha adduunka. Maantana waxaan ka hadli doonaa xalqadeennii 24aad, balse ha iloobin haddii uu mar uu muuqaalku soo gaaro inaad muuqaalka sii share garaysid, like-na saartid, fikirkaadna qaybta hoose aan ugula wadaagtid. Haddii aad tahay saaxiibadii hore noola joogayna, intaay in ka badan ayaa waajib kaa saaran yahay muuqaalada Bidhaan kaaga yimaada. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusubne, gacmo furan kusoo dhawow ee noo raac gaarista 2000 ee subscribe. Waan kaaga mahad celinayaa maalin oon haddaad muuqaalka qabatay oo share garaysay ama la wadaagtay saaxiibadaada kuwa kugu qaalisan aad leedahay. Aad baan u jeclahay. Waayahay, mar kale soo dhawaada saaxiibada ku xiran Bidhaan. Aniga waa Abdiraxmaan Abuukar Cabdi, halkuu muuqaalka imaanayana waa Bidhaan. Fadlan, inta aadan guursanin ka hor, maxaad u baahan tahay horta inaad ogaatid? Waxaa laga yaabaa inaad lacag badan haysatid, gabar qurux badan inaad raadinay, laakiin teebaa ku habboon caruurta ay ku dhali doonto gabadha aad raadinaysid? Hooyo noocee ayay noqon doontaa? Hooyo kasta way wanaagsan tahay, hooyo xun ma lahan, laakiin shantaada farood fiiri, ma wada sinno. Farba farta xigto way ka dheer tahay. Sidaas ayayna haweenka u kala dheer yihiin, raggana u kala dheer yihiin. Waxaan kaa codsanayaa marka, inta aadan guursanin ka hor, haweeneyda ama ninka aad guursanaysid fadlan runta u sheeg. Aniga waxaan ahay qof aan shaqaysanin, waxaana noolahay hooyaday aabahay. Bariiska hooyaday aabahay ayaa la cunaa. Walaalay macaanto, diyaar mu tahay inaad bariiskaas hooyaday aabahay aan la cunahay inaad ila cuntid? Gabadha ayadaa markaas go'aan ka gaari doonto noloshaada. Wiilka asiga ayaa ka gaari doono go'aan nolosha gabadha. Dabcan gabadha waxaa laga yaabaa inaysan isla xilligaas aysan fiirinin nolosha hortaagan, laakiin ay fiiriso gaariga cad, labiska, qosolka, dhalaalka iyo maalmaha yar ay ku sugan tahay farxaddaasi aan la soo koobin. Balse markay farxadda dhammaato, ilan yahay berito maxaad daawo doontaa? Lacagta way dhammaatay, gaarigi waa dhammaaday, quruxda way dhammaatay, da'di way dhammaatay, qosolka wuu dhammaaday. Wax kasta adiga aad jecleed lifetime ayay lahaayeen. Wixii o dhan isku soo aruuray, way gabagaboobeen. Maxaad dugsanaysaa marka adiga? Waxaad dugsanaysid ma lahan. Ogow, oor walbaba oorka uu la saaxiibo sida uu yahay ayuu ku qaabilaa. Haddii gabadha ay leedahay balwad, waxay raadsanaysaa nin balwad leh. Hadduu ninka balwad leeyahay, wuxuu raadsanayaa gabar balwad leh. Hadduu ninka kaarku salaad yahay, wuxuu raadsanayaa gabar kaarku salaada. Haddii gabadha kaarku salaad tahay, waxay raadsanaysaa nin kaarku salaad. Haddii gabadha tahay ahlul taqwa, ahluldiin, waxay raadsanaysaa nin aanan ka fikiraynin dunidan waxa yaala, laakiin ka fikirayo qiyamka iyo nolosha dunidani uu ku dul nool yahay oo ku dul raaxaysanayo, in laga tegi doono, loo laabo doono xag Rabbi, halkaasna ay noqon doonto meesha gebigeen aan wada soconno, aanu ku wada noolaan doono. Sidaas darteeda marka, hooyo, aabbo, abbaayo, abboowe, inta aadan samaynin waxa adiga aad jeceshahay, bal waxaad daraasaysaa waxa adiga aad jeceshahay sidee u yaalliin horta marka hore. Ma caddaanba, ma madowba, ma jaala, ma gaduudba, ma qaxwa, ma maxay yihiin horta waxa adiga aad jeceshahay? Marka waxaa laga yaabaa in maskaxdaadii ka dhex guuxayso guur, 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 guur. Yes, ha, waa la isguursadaa, waa la kala tagaa, ciyaal baa la wada dhalaa, waa la wada korsadaa, ama lagulama koriyo oo keliga ayaa usoo xamaalaysid ciyaalkaada. Fadlan marka ha noqonin hooyo ama aabbo dunida u dulowda, laakiin waxaad noqotaa hooyo iyo aabbo dunida u istaagto, respect u muujiso, jeceyl badan u muujiso. Laakiin waa in adiga la timaadaa. Waxaadan adiga la imaanin, cid bila aadanoo kuu keenaysa malahan. Soomaalida waxay tiraa, tagtaba timaada ayaa ka dambayso. Arrinkan wuu tagayaa, laakiin waxaa imaan doono Allahu aclam. Sidaas darteeda marka, haddiiba aad tahay gabar yar oo dhalinyaro ah, ama haddiiba aad tahay wiil yar oo dhalinyaro ah, ama haddiiba aad tahay 40 jir raba inuu guursado, haweeneyda aad guursanaysid maxaa ku xulanaysaa? Saaxiib, qaybta hoose ee faalada igula wadaag. Nacasaa noqonin. Adigana gabar yahay, qaybta hoose ee faalada igula wadaag sida aad u xulanaysid. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix ayaan ka rabaa miqaamka u ekaa doona. Marka guri la dhisaayo, waxaa la diyaariyaa marka hore designka gurigan iyo nashqada gurigan. Maxaa diidaya markaad gabar guursanaysid inaad diyaarisid gabadha aad u baahan tahay designkeeda iyo nooca ay tahay? Marka aad rabtid inaad nin aad xiriir la geshid ama nolol aad la samaysatid, maxaa ku diidaya inaad ninka designka aad ka rabtid, nashqada aad ka rabtid, aad marka hore diyaar garaysid? Dunida adigoo qurux badanaa timid, adigoo qurux badan baa ka tegaysaa, camalkaadana la laabanaysaa. Laakiin jeceel lama laaba doontid, lacag lama laaba doontid, qurux lama laaba doontid.
Ciyaal lama laaban doontid. Dunida waxaad ku samaysay hantiya ayagoo sidooda ah ayaad uga tagaysaa. Fadlan marka adiga dulli ha noqonin ee dunidahiisa ha u diloobin ee adiga dunida ha ku dilowdo, waayo dunida waa duni aad u dhib badan. Subax kasta shaqadii shalay aad qabanaysaa qabanaysaa. Ma jirto subax shaqada aad shalay qabatee shaqa ahayn aan qabanayn, ma jirto. Bal weydii dadka xawaaladaha u shaqeeyo, subax kasta kursigii shalay ay ku fadhiyeen ku fadhiyaan, xisaabtii shalay wareeganaysa way wareeganaysaa, koontooyinkii shalay la furay mar labaad ayaa la furaya, kuwii shalay la xiray mar kale ayaa la xiraya. Dowladda sidoo kaleeto shalay meesha ay joogta ayay maantana joogtaa. Ma jirto dowlad yacni shalay meesha ay joogta inay ka dhaqaaqday meel kale tegayso. Siyaasad ahaan way dhaqaaqi kartaa, aragti ahaanna way dhaqaaqi kartaa, caasimad ahaan inay ka guurto meel kale way tegi kartaa, laakiin dadka waa isla dadkii waxa shaqada qabanaya. Laakiin qofka Alla ka cabsado oo Alla ku xirnaado ayay nolosha u istaagtaa. Laakiin haddaa adiga aqoon-yahan kasta ama professor kasta ama macallin kasta ama shiiq kasta aad tahay, Alla ka cabsi ay xaggaada oolin, nolosha way ku dhibaysaa ustaad, aad bay ku dhibaysaa, way ku karkarinaysaa. Aniga 9 bilood aan ku dhashtay, adigana 9 bilood ku dhalatay daawanayo. Marka maxaan ku kala duwannahay? Iimaankaada waxaa laga yaabaa inaad iga iimaan badan tahay, waxaa laga yaabaa inaan kaa iimaan badanahay. Hadduu jirko idil ay toosto qaybta iimaanka, jirkoo dhanna waa toosaya. Laakiin hadduu iimaankaada noqdo balaayo, munkar, qamri, xashiish, wax kasta inaad noloshaada adiga aad bartid, problem ma lahan. Nolosha ayada wax dembi maba ku lahan, laakiin adiga ayaa dembiilaha weyn ah. Intaasoo dhan waxaan kugu sheegayaa marka, war intaadan guursanin ka hor gabadha runta u sheeg. Inta aadan adigana gabar yahay wiilkan aadan la wadaagin nolol, runta u sheeg. Wiilkan shalay wuxuu ku soo galay isagoo qurux, berrin wuxuu kaa bixi doonaa asigoo qurux badan. Laakiin shalay quruxda uu kugu soo galay maanta yaa la dhihin, war gabadha markaad guursatay waxaad noqotay niyo qof oo eber baa noqotay, yaa la dhihin, yaa lagugu dul eedaynin. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, haddiiba aad tahay guurdoon, aad rabtid inaad guur gashid, aniga tale ahaanteyda waxaan dhihi lahaa hooyada iyo aabbaha ku dhalay u dirso gabadha aad guursan lahayd, ayagaa kuu keenaan. Hooyadaa gabaray keentay ceeb ma lahaa karto, aabbahaa gabarow keenay ceeb ma lahaa karto, laakiin adiga gabadha aad keensatid ama wiilka aad keensatid ceeb wuu lahaa karaa. 10% ayaa ka badbaadi karta. Marka 10% marka waa number aad u yar, ama 30% dheh, waa number aad u yar. Marka fadlan marka inta aa hasaawo ku jirtid salaatul istiqaaradaada badso. Waxaa laga yaabaa kuwo badan inay kaaga tagaan, kuwo badan waxaa laga yaabaa inuu mid ku un kaaga soo dhex baxo. Ibni aadanka haddii la dhihi lahaa qofka adiga aad jecesha samayso nooca u ekaan lahaa, qof kasta wuxuu samaysan lahaa qofku asaga uu yahay ama uu rabo uu samaysan lahaa. Fadlan haddii ay tahay aragti wanaagsan eeba tahayba in lala wadaago saaxiibada kuwa ugu qaalisan, qaybta hoose ee faallada ugu yar ama la wadaag saaxiibkaada bar kasta oo ka jooga social media. Inta aan ka gaarayno xalqadani xalqadeeda kaleeto, waxaa iniga tegayaa sidaa iyo amaano Allah. Ramadaan Kariim meel kasta aad ka joogtiin daafaha adduunka.